Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa Yurubiyan.
Daawadayaal, muuqaalkan horta waan kuu sii dayn doonaa, waa muuqaal dheer oo xogaa socon doono, balse waxaan wax yar aan bidhaamin doonaa hadda wariyaha iyo weliba taliyaha ciidanka Ayaanle waxay ka hadlayaan waxaa weeye baasabooro nimankii ajaanibta ahaa ee duurka ku jiray, 30 iyo dhowr baasaboor oo intaasoo wadan oo kala duwan, Tanzania u badnaatay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen iyagana hub iyo sidoo kale drones iyagaa laga qabsaday nimankii. Waa mawduuc hadday aan ka hadlayay naftiisii wey. Hal mar bal waa kan iyagoo sharaxaya arrinta iyada ah, baasaboorradan iyo waddamada ay kala yihiin. Hal mar aan wada daawano, kadibna falanqeynteeni cadigeed aan isku soo noqono haddii haba yidhaahdo.
Waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi. Waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia. Waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya. Waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine. Waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayay markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania. Waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanese, waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin, gudaha ayaynu ka eegi doonnaa. Waa kan.
Okay, haddaan intaas kaga soo dhammaano, kolley waad arkayseen raggaas baasaboorradooda iyo waddamada ay ka kala jeedaan. Sacuudi Carabiya, Tanzania iyadaa ugu badan, meesha la yiraahdo Morocco, Bahrain, xataa Canada arkay, Yurub waddamo ka mid ah iyagana ayaa socday. Waddan dunida ka mid oon aan joogin maba jirtaba. Bal marka miisaanka waxaan saaraynaa raggan waddamada ay ka imaadeen iyo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, buuraha yaan saaraynaa xooga. Ko dadka Puntland ku nool Magaalaa joogta meesha, gaalo miyaa joogto? Markaan haddaan dhahno hadda koonfur oo kale kasoo qaad tusaale, waxaa la dhihi karaa ciidamo dowlada shisheeye ka socdo oo sida Kenya iyo Tanzania iyo Burundi, Kenya iyo Burundi iyo Ethiopia iyo Uganda yaa jooga, sooma? Tanzania kuma jirtee, yaa jooga, laakiin Puntland ma joogaan, sooma? Marka dadka Soomaaliyeed 100% dad muslimiina wey, waa xaqiiq. Bal wiilka Tanzaniyaanka ee intuu Tanzania Daarusalaam ka tegay, buuraha Calmis ka tegay, Daarusalaam waan ognahay inta gaalo ay joogto, waxaan ognahay kuwooda muslimiinta ah muslimada ay haystaan sida ay tahay, magacaasay kaga dhawaaqaan shahaadada, mana tukanayaan, mana soomayaan, wax kastana xalaal buu yahay, khamri xataa way cabbaan. Soo lama rabin inuu isku qarxiyo iyaga u baabi'iyo hadduu wax ka bilaabayo? Soo lama rabin inuu iyaga mataana ka bilaabo? Waa maxay waxa uu la soo aadayay buurahan? Maxay yahay? Midkan ka yimaada Canada, Canada ila maqda gaalo soo maha? Muxuu xagga uga bilaabi waaya? Muxuu kasoo doonay buurta? Kuwa Yurub ka imaaday sidoo oo kale, Sacuudi Carabiya niman baa ka imaaday, Baxrayn baa arkeen kuwa ka imaaday. Marka waa yaab meeshan waxaa weye marka maafiya isku bahaysatay, maafiyadaasa waxay doonaysaa marka inay howlaha iyaga ay doonaan iyo say doonaan inay meeshan ka yeelaan, laakiin magac diin baa la huwan yahay, saasaa marka la doonaya in dadka lagu khaldo. Laakiin waxaa weye magac kastoo ay hubteen iyo dhib kastoo ay geysteen iyo dad kastoo ay laayeen, shay kastaba waxaa weye mar baa lagu baraarugaa. Nimankan khatartooda iyo dhibaatadooda iyadoo la ogaa, laakiin laguma baraarugsanin inay heerkan intaan la inay gaarsiisan tahay. Laakiin ugu dambeyn waa la ogaaday cadowtinimadooda iyo heerka ay gaarsiisan tahay iyo shirqoollada ay doonayeen waa la ogaaday. Markii la arkay gantaaladii ay wateen oo ay doonayeen meel baan ku duqeeyaan, markii la arkay daroorsyadii ay adeegsanayeen, markii la arkay dahabkii diamondka ay qodanayeen, markii la arkay waxyaalo tiro badan, waxa lasoo koobi kara mataqaana hebel iyo hebel la dhihi kara mataqaana ma aha. Marka nimankan waxaa weeye shartooda ee Ilaahay iyagu ku koobay, ay doonayeen inay ummadda muslimiinta ay ku baabi'iyaan, sharta ay doonayeen Ilaahay iyaga keliya ayuu ku koobay. Waana sababtaad u arkaysaan meydadkan tirada badan, dhaawac ma jira warkiiba, meydadkan tirada badan ee markasta Telegramka meel kasta yaala aad u arkaysaan weeye. Dulmi bay ku socdeen, Ilaahayna dulmi mataqaana ma jecla, Ilaahayna dulmi mataqaana ma jecla. Calaa kulli xaal waxay noqotaba nimankii gabagaba ayay marayaan, meesha u dambeysay ayay hadda mataqaana ka marayaan. 30 iyo dhowr baasaboor oo intaasoo wadan oo kala duwan laga keenay ayaa hadda mataqaana kusoo bandhignay oo hadda aad daawanayseen. Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha jiidda hore ku sugan ee akhbaarta ina soo siinay markastana ina soo gudbinaya.